Wacan alla cishqi dhaxalgali maygu dhacay runtii.
Allaanba dhigaygiyow ciidan kula dhigo, allaanku dhaafsada waya wali ma dhalin.
Alla markaan dhabaanadiyo dhowray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan ku soo dhowaada barnaamijkii fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Toddobaadkanna waxaa marti igu ah barnaamijka waa kooxda Hormuudka Nabadda. Waan idin soo dhaweynayaa inkastood iga fogtiin.
Waan dhownahay Ifraax, aad iyo aad.
Soo dhowaada baan leeyahay, ku soo dhowaada SRTV. Waa barnaamijkii fanka, dhaqanka iyo suugaanta, intuba kama maqna.
Waa runtii.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Ilka Case. Ilka Case, bal waxaan jeclaan lahaa in yar inaad kooxda aad nooga yara warbixiso.
Waa sax Ifraax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale annaguna waan kusoo dhaweynaa, annagoo u helnay nasiib inaan kusoo hor fadhiisanno kooxda. Haddaan kaaga warbixiyo, dhinaca waxaa fadhiya dhammaan dhaqanka iyo heesaaga, labada dhinacooda fadhiyaan. Kooxda shaqadeedu in badan waxaa laga yaabaa qaar badan inaad soo hor fadhiisateen, qaarna maanta isugu kiin cusub oo halkan ay ka soo dhigayaan.
Waa taa. Aad iyo aad.
Marka waa mar walbana iyagoo u taagan wacyigelinta bulshada, sidoo kale xagga jacaylka iyo shacabka, dhinac walba iyadoo isugu jirta ayaannu mar labaad leenahay haddana halkan aanu kusoo bandhigaynaa SRTV inaannu sugaanta u gudbino bulshada.
Waa taa.
Aad baad idinkuna u mahadsantihiin si aad noo soo dhoweyseen.
Aad baad umahadsantahay Ilka Case. Waxaan jeclaan lahaa inaan su-aal ku weydiiyo. Deegaanka hadda ka hor saddex kooxood baa ka jiri jiray. Koox kasta waxbay matashaa, sida kooxda Liuban oo kale ciidanka gaarkaa bay matashaa, kooxda Ilaysban, sidoo kale Anshaxban. Idinku xaggeed ku tirsan tihiin?
Waa su-aal fiican runtii, inaad hadda ka hor lahaysanna waa laga yaabaa, laakiin annagu waxaanu ka tirsannahay, annaga laftayeedu ciidanka booliska gaarkaan ka tirsannahay.
Waa tahay.
Inta halkan fadhidaa badankoodu waxay ahaayeen rag koorso ka soo baxay bay ahaayeen, koorsadii hore ciidanka la soo baxay bay ahaayeen.
Waa tahay.
Kadibna kooxdu halkaa ciidankay ka asaasantay xilligii lagu jiray xaaladda adag lagu jiray. Halkaa ciidanka ka soo dhex baxday. Marka waa iyaguna waa ciidanka dii booliska bay ka tirsan yihiin.
Waa tahay. Anu haddii aan idin garanayo, waxaa laga yaabaa dad badan oo idin garanayna inayna daawanayaan. Marka aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa, dhanka su-aalaha sii badin maayo, inaan heesta ugu horreysaan inoo soo qabto. Faadimo, soo dhowow baan ku leeyahay.
Waan dhowhuna Ifrax Dejiye.
Caawa adigaan kaa bilaabayaa.
Waa sax.
Ama galabtaan idhaahdee. Ku soo dhowow baan ku leeyahay mikrofoonka barnaamijka, adigaa inoo furi doona. Maxaad inoo sidaa caawa?
Caawa waxaan noo sidaa hees jacayla oo Baxnaani ila baxnaani caashiqa la yidhaahdo. Barnaamijkan quruxda badan le aad baan horta aan uga mahad celinayaa SRTV wariyaasha, aad baan adigana huna kuu salaamayaa.
Aad baad umahadsan tahay. Heesta Baxnaano.
Erayada iyo laxanka waxaa iskale Cabdirasaaq Maxamed Ilaac, miisigana waxaa iskale Cawaale Caska, codkana
Codkuna waa Faadumo. Kusoo dhowow baan ku leeyahay masraxa.
Iskaga baxay. Bohor yow igeliso igu baaqday caashaqa, badheedhana adigu tiri axdigii iskaga baxay. Buuga ereygu wuxuu yahay haddadii basaastay baylah kuma quudhe ibaxnaani caashaqa, ila baxnaani caashaqa. Buuga ereygu wuxuu yahay haddadii basaastay baylah kuma quudhe ibaxnaani caashaqa, ila baxnaani caashaqa. Boqorkii jacaylko barigii naftayda, adiga baridada indhuhu ku basaasa, adiga baridada. Boqorkii jacaylko barigii naftayda, adiga baridada indhuhu ku basaasa, adiga baridada indhuhu ku basaasa. Beerkiya halbowlaha, bogayo wadnahayo, bartadigaga taalana kama baaba'ayside. Beerkiya halbowlaha, bogayo wadnahayo, bartadigaga taalana kama baaba'ayside. Buuga ereygu wuxuu yahay haddadii basaastay baylah kuma quudhe
Waa tahay. Haddii aan dib kugu soo noqdo, Faadumo Yare, heestan maxaad ugu tala gashay?
Heestan waxaan ugu talagalay kulley aniga gaarii tahay.
Waa tahay.
Waa xaalad yaro.
Waan dareemay.
Ya.
Inay gaar ku tahay baan dareemay, waxaan ku weydiinaya. Haye.
Anay gaarii tahay.
Waa tahay. Marka intaasaan kusoo koobaynaa. Waxaan jeclaan lahaa markana inaad mikrofoonka u dhiibto. Kusoo dhowo baan ku leeyahay.
Waan kusoo dhawaa walaal, aad baan kuu mahadinaynaa dhammaantana. Fraax aad baan ugu soo dhowahay, waana ku dhex jiraa, waabaad aragtaa.
Waa tahay. Bal wixii su-aala xagga dambe ha noqotee, maxaad noo sidaa Muxiidiin oo caawa?
Allah, dee waxaa noo sidaa wixii jacayl lo odhan jiray.
Waa tahay, soo daa, daaha ka qaad.
Kolley barnaamijkan waxaan ugu talagalay Ilaahay subxaana wa tacaala intuu dee suurtagal ka dhigo baa aan ka ciyaari doonaaye.
Waa tahay.
Waa heese jacayla, laakiin waxaa uga horeysaa Najma.
Najma.
Aha.
Haye.
Marka heesta Najma waa hees jacayla. Kolley abwaankii sameeyey fariinta inaan ka gudbiyo ayuu u sameeyey.
Waa tahay.
Laba qofoo isku dheer ayaa laga sameeyey markaa.
Haye.
Hase ahaatee dee aniguna tabiyihii baan ahay. Marka abwaanka sameeyey waxaa la yidhaahaa Cabdisalaan Maxamed Haybe, waa qurbajoog. Laxanka waxaa iska leh Maxamuud Neeto, muusiga waxaa ku faryaraystay Maxamed Xuseen Habane, farsamadii iskudubaridku waa DJ Ayuub. Dee istuujinta waxaa weeyaan, ma garanaysaa, waxaa yar tuujinaya codkiisana waa Sanka Xaaji.
Waa tahay, soo dhowow baan ku leeyahay, annaguna daawadayaashii baan nahay.
Najmay doog iyo naqay, nimcada ifka lagu nastaay, naruuro la dhowrta iyo nasteexada lagu farxaay. Najmay doog iyo naqay, nimcada ifka lagu nastaay, naruuro la dhowrta iyo nasteexada lagu farxaay. Ohoy. Naqayada dumarkiyo goob iyo nasab kaamilay, nalkii mugdii suuliyo haddana nuur baahiyay, baahiyay, haddana nuur baahiyay. Naqayada dumarkiyo goob iyo nasab kaamilay, nalkii mugdii suuliyo haddana nuur baahiyay, baahiyay, haddana nuur baahiyay. Najmay waxaad tahay midiyaan naawilaaye, intaad nooshahay ha arag wax adiga kaa nixiya oo nimciyo barwaaqiyo farxad abid ku noolow, nimciyo barwaaqiyo farxad abid ku noolow. Ohoy. Najmay waxaad tahay midiyaan naawilaaye, intaad nooshahay ha arag wax adiga kaa nixiya oo nimciyo barwaaqiyo farxad abid ku noolow, nimciyo barwaaqiyo farxad abid ku noolow.
Najmay cadarad dhowrsano nasiibku i raaciyay, midaan dumarka naawilay adaan kugu naabay qalbiga. Najmay cadarad dhowrsano nasiibku i raaciyay, midaan dumarka naawilay adaan kugu naabay qalbiga. Ohoy. Nagayay maankiyo adaanudiyo boogiyo ku nool wadnahayga bidixoo adaa nabdiga harsada harsada nabdigayga harsada. Nagayay maankiyo adaanudiyo boogiyo ku nool wadnahayga bidixoo adaa nabdiga harsada harsada nabdigayga harsada. Najmay waxaad tahay midiyaan naawilaaye, intaad nooshahay ha arag wax adiga kaa nixiya oo nimciyo barwaaqiyo farxad abid ku noolow, nimciyo barwaaqiyo farxad abid ku noolow. Ohoy. Najmay waxaad tahay midiyaan naawilaaye, intaad nooshahay ha arag wax adiga kaa nixiya oo nimciyo barwaaqiyo farxad abid ku noolow, nimciyo barwaaqiyo farxad abid ku noolow. Najmay waxaad tahay midiyaan naawilaaye, intaad nooshahay ha arag wax adiga kaa nixiya oo nimciyo barwaaqiyo farxad abid ku noolow, nimciyo barwaaqiyo. Farxad abid ku noolow.
Waa hagaag, heestaasi aad ku macaaniya Muxiidiin. Haddii intaasi aan kaga soo laabano, waxaan jeclaan lahaa markana inaan u yeedho Rooda Ismaaciil. Rooda, soo dhowo baan ku leeyahay.
Waan dhowahay walaal Ifraax.
Waa barnaamijkii fanka, dhaqanka iyo suugaanta.
Aad baan nii salaamaya walaal.
Ku soo dhowow.
Waan ku dhowah.
Maxaad noo sidaa caawa?
Caawa hees baan nii wadaa.
Waa tahay.
Ereyada waxaa iskale Bashiir Dirgax.
Haye.
Laxanka iyo miisigana waxaa leh, Allah u naxariistee, walaalkii Nuuraddiin Cabdi Aadan.
Haye.
Kaa walaal.
Waa tahay. Rooda, fanaanad baa tahay oo waad heestaa, waa lagu dhegaystaa. Seed ku ogaataa heestaada in laga helayo inaan laga helin?
Kolley walaal, waxaa sheegi karuun shacabka ay daawanaya.
Iyagoon baad ka warsugtaa.
Haahe.
Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhowo baan ku leeyahay mashraxa.
Waan dhowahay walaal.
Nafyahay gar u haysatee jacaylku godob uu ka galay, weliba u gardaadisay sidii gabankii ay dhasheen, ibogiyo wadnaheeda wadnaheeda gelisaye, Naf yahay gar u haysatee jacaylku godob uu ka galay, weliba u gardaadisa sidii gabankii ay dhashee. Ibogiyo wadnaheeda, wadnaheeda gelisaye. Goobsoorti jacaylku hadduu gara waayo, lamaane gayaana waqtiga kala geeye. Iyo gartaan naqayay ka gudub laabtayda, iyo gartaan naqayay ka gudub laabtayda. Gobsoorti jacaylku hadduu gara waayo, lamaane gayaana waqtiga kala geeye. Iyo gartaan naqayay ka gudub laabtayda, iyo gartaan naqayay ka gudub laabtayda. Intuu gubay jidhkoodii, garkiyo looga isa saaray, ilmadu ay ka gabo tidhi garsoorkii jacaylkow ma noqdin gartoodii, gaartoodii, gaartoodii, ma noqdin gartoodii. Intuu gubay jidhkoodii, garkiyo looga isa saaray, ilmadu ay ka gabo tidhi garsoorkii jacaylkow ma noqdin gartoodii, gaartoodii, gaartoodii, ma noqdin gartoodii. Magaloobin hankayguna magaadi, mana goyin jacaylkii, wadnaha garabkiisa guri looga odayo, laygu soo galbiyaayo, galbiya dhankayga. Magaloobin hankayguna magaadi, mana goyin jacaylkii, wadnaha garabkiisa guri looga odayo, laygu soo galbiyaayo, galbiya dhankayga. Waxaan ka geeyo haddaad garanayso, lilaahi gayaana waxa ay guuliseegtay. Markaan kala guurnayed wanaaga garan weyday, markaan kala guurnayed wanaaga garan weyday. Waxaan ka geeyo haddaad garanayso, lilaahi gayaana waxa ay guuliseegtay. Markaan kala guurnayed wanaaga garan weyday, markaan kala guurnayed wanaaga garan weyday. Intuu gubay jidhkoodii, garkiyo looga isa saaray, ilmadu ay ka gabo tidhi garsoorkii Garkiya looga isa saaray, ilmadu ay kagaba tidhi garsoorkii jacaylkow ma noqdin gartoodii, gaartoodii, gaartoodii, ma noqdin gartoodii. Intuu gubay jidhkoodii, garkiya looga isa saaray, ilmadu ay kagaba tidhi garsoorkii jacaylkow ma noqdin gartoodii, gaartoodii, gaartoodii, ma noqdin gartoodii.
Waa tahay Roda, aad baad u mahadsan tahay heestaasi quruxda badaneed barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Barnaamijku waa barnaamijkii fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Iminkana xagga iyo dhaqankan jaleecaya. Soo dhowaada Ilka Case iyo Khadra Dirgax.
Waan dhownahay, Ifrax.
Aad baan idiin salaamayaa.
Waan kaa qaadnay mar labaad annaguna.
Barnaamijku waa barnaamijkii fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Dhinaca dhaqanka waxaad moodaan inaad idinku noo qaabilsantihiin caawa.
Haa, runtii.
Haye, maxaad noo wadaan?
Waxaan idiin wadnaa dhaanto cusub oo aniga Khadra wada qaadayno. Dhaantada waxaa la yidhahdaa magaceeda Dhudi baa la yidhahdaa.
Waa tahay.
Waxaan halkan aad uga salaamayaa Abwaan Maxamed Aadan oo ereyada iska leh.
Waa tahay.
Musishinkuna waa Haynoog Alabaajo, musishinka kooxda. Aad baan isna halkan uga salaamayaa.
Haye.
Codka iyo cagtuna waa aniga Khadra Digax iyo inta nala jebinayso idinka.
Idinkiiyo masraxa.
Haa.
Waa tahay.
Alla markaan dhabaadiyo dhowray dheehaga wacan, alla cishqi dhaxal gali maygu dhacay runtii.
Allaanba dhigaygiyow ciidan kula dhigo, allaanku dhaafsada waya wali ma dhalin.
Alla markaan dhabaladiyo dhowray dheehaaga wacan, alla cishqi dhaxal gali maygu dhacay runtii.
Allaanba dhigaygiyow ciidan kula dhigo, allaanku dhaafsada waya wali ma dhalin.
Allaada dhiiga iyo dhuuxa raacayo, alla dhalgobeedeeyadahan kugu dhigay qalbiga.
Allaada ila dhasho inanko dhaxon, alla ubadko dhalan soo dhaweynaya.
Allaada dhiiga iyo dhuuxa raacayo, alla dhalgobeedeeyadahan kugu dhigay qalbiga.
Allaada ila dhasho inanko dhaxon, alla ubadko dhalan soo dhaweynaya.
Dhexda.
Alla dhaayahaygo dartaban la dhoobtayo, alla dhabanyobo jacaylkaago edhibay.
Alla sida dheegeel lamba dhibicarow, alla lagu dhowrye armaadudiyey dhexda.
Alla dhaayahaygo dartaban la dhoobtayo, alla dhabanyobo jacaylkaago edhibay.
Laba wada dhasho isku dhiganay, alla kalay dhoole jacaylka dhankaaga.
Alla dhuuxow dhowr sanaan ka dhur sugayayo, alla dhalinyarada kale ka dhawaysan jiray.
Laba wada dhasho isku dhiganay, alla kalay dhoole jacaylka dhankaaga.
Alla dhuuxow dhowr sanaan ka dhur sugayayo, alla dhalinyarada kale ka dhawaysan jiray.
Waa tahay Ilka Case iyo Khadra, haddii intaasi aan kaga soo laabto iyo dhaantadaasi aadka u macaan oon filaya dhammaan daawadayaashu inay ka wada heleen. Aad baad u mahadsantihiin. Ilka Casaan jeclaan lahaa iyo Khadra inaan su-aal si wada jir u weydiiyo.
Waayahay, Ifrax, soo.
Waa tahay, Ilka Case, adiga Khadra dhaantada ama magaaladaad ku bilowdeen mise ilaa miyiga waad soo tumi jirteen?
Maya, horta anugu ilaa yaraantaydii waan jeclaa oo dhaantada laygama soo gaari jirin.
Waa tahay.
Meeshaan ka maqlaba waxaa laga yaabaa inaan u dhexi jiray. Marka halkan iguma horeysa, laakiin aad baan usoo ciyaari jiray.
Aad baad mahadsan tahay, Khadra.
Ifraxay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aal aad u muhiim nooga hadna weydiisay.
Waa tahay.
Dhaantada ani kolley ilaa yaraantayda aad baan u jeclaa, laakiin miyi kumaana dhalan. Dadku waxay u haystaan badanaa inaan miyi ku dhashay, laakiin miyi waan u tegay darteed inaan dhaanto maarta ay barto.
Miyi kumaada.
Dhaantadana aad iyo aad baan u jecelahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Ayo, nadam.
Ma isleedahay heerkii aad rabto waad ka gaadhay, Khadra?
Wallaahi inaan waan ka gaadhay waan islahay, sababtay tahay anigu hidi markaan fan kusoo biiray ugumaan soo biirin inaan yacni heesaa noqdo, laakiin inaan dhaantay awgeed ayaan ugu soo biiray. Ilaa haddana dhaantadii baan ku faraxsanaan doonaya inaan sii wado.
Aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Cabdixakiin.
Waan ku salaamay uno.
Waan kaa qaaday, kusoo dhowo mikrofoonka.
Waan dhowahay uno.
Cabdixakiinow, heesaa baa tahay, fanaan baa tahay. Cabdixakiin, haddii la dhaho maanta adi naftaada naanays baan la bixi, teed jeclaan lahayd? Naanays noocee inaad la baxdaad jeclaan lahayd?
Waad mahadsan tahay uno marka ka koowaad, laakiin naanays inaan la baxo, horta anu waxaan ahay qof isagu naanaystiisii Ilaahay kuwa beeray baan ahayba.
Waa tahay.
Marka
Waa tahay.
Waxaan saa kuu lahay, nacam.
Cabdixakiin unbaan ku aqaana, naanaysta kuma noqon.
Waa runtaa weyn, waxaan ahay qof gengele baan ahay. Marka qof gengeliye naanays kale oo loo bixiyaa kolley waa gaagaalan weeyaan.
Waa tahay. Gaagaala.
Ma garatay?
Haye.
Laakiin asxaabtayda iyo inta aanu isnaqaano hadda waxay dhahaan kuuzaa bay dhahaan. Marka laakiin naanaystaydii waan sitaaba anigu sidaan jecelahay.
Saasaan ku haystaa baad leedahay. Aad baad mahadsantahay. Maxaad inoo sidaa, Cabdixakiinow?
Waxaan inoo sidaa uno hees jacayla.
Haye.
Oo maaragtay la dhaho Qureeshta Haweenkay.
Talo muto Cabdixakiin ku dhacdayba?
Maya, waa maaragtay hees abwaanka.
Way jirtaa taasi, laakiin fanaanku wixii isaga qiso ku dhacday ah ee uu ka codsado abwaanka, iyadu waa gees weeyaan. Laakiin tani waxay ka soo goday abwaankii sameeyey oo uu yidhi qof baa nacam igu yidhi sidaas. Markaa heesta Qureeshta haweenka baa la dhahaa, abwaanka sameeyey waxaa la dhahaa Cabdifataax Carab, oon halkan aan ooga salaamaya aad. Laxanku waa Maxamed Aadan, miisuguna waa Abokor, codkuna waa Cabdixakiin.
Codkuna waa
Gaagaale.
Kusoo dhowo baan ku leeyahay mikrofoonka.
Quruxdiyo dadnimadiyo wanaagiyo qadarintu qaadirkeen ku siiya macaan ani qalbigayga raacay. Quruxdiyo dadnimadiyo wanaagiyo qadarintu qaadirkeen ku siiya qalbigaygu raacay. Qurashtii haweenkay qowlkaaga suganbay qiyaasli'i naftaydani qaali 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 kugu jeclaate. Qurashtii haweenkay qowlkaaga suganbay qiyaasli'i naftaydani qaali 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 kugu jeclaate. Ila qaybsa nolosho labtu hay qabowde, ila qaybsa nolosho labtu hay qabowde, bogga kaalay igu qabo, bogga kaalay igu qabo, labta kaalay igu qabo. Ila qaybsa nolosho labtu hay qabowde, ila qaybsa nolosho labtu hay qabowde, bogga kaalay igu qabo, macankaalay igu qabo, macankaalay igu qabo. Naftaa kugu qancayso qulubtaa ku jecele marwa qiimo badane rabbi haysku keen qoro. Naftaa kugu qancayso qulubtaa ku jecele marwa qiimo badane rabbi haysku keen qoro. Kashadigaga qorantaho qaybiga midaatee sidii qardhasta oo kale qoorta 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 kaalay iga lulo. Kashadigaga qorantaho qaybiga midaatee sidii qardhasta oo kale qoorta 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 kaalay iga lulo. Ila qaybsa nolosho labtu hay qabowde, Qaybsa nolosho, labtu hay qabowde, boga kaalay igu qabo, boga kaalay igu qabo, labta kaalay igu qabo. Ila qaybsa nolosho, labtu hay qabowde, ila qaybsa nolosho, labtu hay qabowde, boga kaalay igu qabo, macankaalay igu qabo, macankaalay igu qabo. Ila qaybsa nolosho, labtu hay qabowde, ila qaybsa nolosho, labtu hay qabowde, boga kaalay igu qabo, macankaalay igu qabo, labtu hay qabowde.
Waa tahay. Cabdixakiino, waxaad tidhi anuu su-aashaasan jeclaaday inaan ku weydiiye markii hore, laakiin in magacaa lagu dhaho maan ogeyn runtii ood naanaysa badan tahay.
Sax.
Markaad heesaysa gangadu mayna kugu dhegin?
Waa runtaa.
Maadaama ood tiri gangaan leeyahay gaagaaraa lay dhahaa.
Waa runtaa weyn una taas, Ifraax, ma aha
xagga wax caqabada kaagama timaado.
Maye, keligaa ma aha, dadka oo dhan baa yaa i weydiiye taas oo dhahaniyo markanaad sheekaynayso waa kan oo hadalkii wuu ku dhibayaa. Nacam, markaa gangadani waa sidee? Markaa una marka aan heesayo iyo marka qur-aanka oo kale intuba ganga male, iyaga waa iska caadi weeyaan.
Xaggaa fasax bay
way fasaxan yihiin.
Waata, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudanuna.
Sida quruxda badan inaad barnaamijkaad noogala qayb qaadatay. Hodan baan jeclaan lahaa mikrofoonka inaad iigu dhiibto, Cabdixakiino.
Haye.
Hodan, ay kusoo dhawow mikrofoonka.
Ifrax dejiye, waan dhawaay.
Barnaamijku waa barnaamijkii fanka, dhaqanka iyo suugaanta.
Waan ku dhawaay, Ifrax.
Hodan saan ugu ogaa laba laba laysu raaca baan arkay iyadoo isbeddeshay.
Kolley laba laba waan ku soo galay.
Haye.
Haddana saddex saddex baad ka dambaysay, maad ogeynba.
Waa tahay.
Wakaa.
Hodanay, maad ilowday dhaantadii mise wax waad ka xasuusataa?
Walaal, ma la iloobi karaaba?
Haye.
Aad buu dhaqankuu fiican yahay, kollaba lama iloobo.
Bal qaybtii aad ku lahayd ayaan jeclaan lahaa inaad qac nooga siiso ood xasuusna geliso.
Abshiroho aragaga lagu ombaxayaye, abbahay waagalo oo ilaalin jacaylka. Ifrax, maxaa kuugu daraa?
U ilaalin jacaylka baa tiri aabahay.
Haa.
Waa tahay. Maxaad inoo wadaa caawa?
Wallaahi hees baan, Ifrax, noo wadaa.
Haye.
Heestan.
Dhanka calaacalkana waad isku fiicantihiin.
Allah, heesto calaacal maa, waa jacayl, Ifrax, iska weyn, laakiin markaan qaadayo.
Horta Hodanay, calaacalka iyo jacaylka farqi noocee baa u dhexeeya heesaha calaacalka iyo heesaha jacaylka?
Ifrax,
Anu marmarka qaar inay isku mid yihiin baaban moodaa.
Ifrax, heesta jacaylkaa markaad qaadaysa adig kugu saabsan tahay, qiiraa ku qaadaysa.
Haye.
Heesta jacaylkaad iska qaadaysidna kulley waa lagaa dareemaya.
Waa tahay.
Waka.
Haye, heestan malaha waa tu si gaara Hodan u taabanaysa.
Haa, kolley.
Haye.
Heestan Dholol baa la dhahaa.
Haye.
Waxaa sameeyey abwaan yar oo Cabdifataax la dhaho.
Haye.
Maxay ahayday, laxankana waxaa iskale Abgaal Caamir, Ibraahim Caamir.
Ibraahim Caamir baa laxankana iskale.
Muusigana Maxamed Yare.
Abgaal Ibraahim Caamir. Waa tahay.
Muusigana Maxamed baa iskale.
Waa tahay.
Codkuna walaal waa aniga, laakiin maanta su-aalaad igu badisay.
Waa tahay Hodana, intaasaan kuugu joojinayaa. Heestaada haddii aan dhegaysto markaasna iyadana bal horta inoo hees.
Sahal.
Meeyay wadnahayo sedaha dhex qaado, silic buu ku nool yahay. Saymarabku horo subaxiyo habeen da'ay, saaci ka soo baxaad sawigiisa leedahay. Saymarabku horo subaxiyo habeen da'ay, saaci ka soo baxaad sawigiisa leedahay. Sooyaalka caashaqan su'aal waynu dirayaa, waa sumcad tixgelintuye, waa sumcad tixgelintuye, soo dhoweyn hankaa helo. Sooyaalka caashaqan su'aal waynu dirayaa, waa sumcad tixgelintuye, waa sumcad tixgelintuye, soo dhoweyn hankaa helo. Sahal maaha caashaqu sirtii aan qarsanaya, sababadiyo feedhaha si weyn ii dhex qaado, samir baan dugsanayaa. Sahal maaha caashaqu sirtii aan qarsanaya, sababadiyo feedhaha si weyn ii dhex qaado, samir baan dugsanayaa. Sadashana khayr baan sugaya ayaa maahan inay isimaatoon soorya iyo caashaqa. Sadashana khayr baan sugaya ayaa mahan inay isamaatoon soorya iyo caashaqa. Sooyaalka caashaqan su'aal waynu dirayaa, waa sumcad tixgelintuye, waa sumcad tixgelintuye, soo dhoweyn hankaa helo. Sooyaalka caashaqan su'aal waynu dirayaa, waa sumcad tixgelintuye, waa sumcad tixgelintuye, soo dhoweyn hankaa helo. Sooyaalka caashaqan su'aal waynu dirayaa, waa sumcad tixgelintuye, waa sumcad tixgelintuye, soo dhoweyn hankaa helo.
Waa tahay, waa hagaag. Weli waxaan ku guda jirnaa, daawadayaal, waa barnaamijkii fanka, dhaqanka iyo sugaanta. Hodane, maxaa tiri? Waa tixgelin hee?
Waa sumcad tixgelintiye.
Hee, soo dhaweynaan kaa helo. Mar kasta qof baad la hadashaa.
Hahe.
Talo qofkaasi qof jixinjixaya muuna ahayn, Hodane?
Hadda hadduu soo yar jilcay.